Bal markana dhinaca iyo xayawaanka aynu eegne. Dameeruhu waxay ka mid yihiin xayawaanka la manaafacadsado ee dadka Soomaaliyeed ay ku shaqaystaan. Laakiin waxaa jirta in qaar ka mida dadka dameeraha leh ay garaacaan iyaga oo aan daryeel wanaagsan siinin, laakiin ay intaa uga sii daran tahay marka ay howlgab ka noqdaan ama ay xanuunsadaan in la iskaba tuuro. Laakiin magaalada Hargeysa waxaa jira koox isu xilqaantay sidii loo daryeeli lahaa. Waryahayaga Sadiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan nooga soo diray.
Kii lahaa ayaa garaacaya. Maalin kasta saacado badan ayaa sidan oo kale uu u karbaashaa, cidina kama qabato. Dameeradan dhaawacyo badan ayaa ku yaalla. Waxay shaqeeyaan in ka badan 8 saacadood maalintii, waxaana ay nastaan xilliyada cadeeddu sii dhacayso oo goobahan oo kale ay wax ku cunaan kuna nastaan. Marka ay gaboobaan ama ay dhaawacyo soo gaadhaan aanay ku shaqayn karin, cidda lihi way iska tuurtaa, siiba waxay u tuurtaa meel ka baxsan magaalada, taasi oo dameero badan ay ku cunaan bahalladu ama waraabayaashu. Ninkan dameerkiisu wuu awood gabay. Markii uu arkay in aanu shaqo dambe awoodayn ayuu magaalada ka saaray oo uu codle kaga yimi.
Muddo badan ayaan ku shaqaynayay. Kol haddaanu ku anfaxayn, wixii uu wax gaboobay noqdo, wax la qalanayana aanu ahayn, waa la sii daynaya. Marka waktigiisu gaadho, hadduu meelaha waraaba ka helo, dee wuu cuni karaa.
Way wada dhaawacan yihiin, haddana way raran yihiin. Kooxdan oo ka socota urur caafimaad oo daryeela xayawaanka dadka la nool ayaa ka naxay oo nabarrada u dhayaya.
Dushaa nabar ay ka daloolinayaan, dabadeedna nabarkii buu damqayaa si uu markaa hore uga cararo. Waxaa kaloo dhaawacyada keena dameeraha oo iscuna. Inta badan magaalooyinka waxaa lagu wataa waa dameer lab. Dameerka lab wuxuu u baahan yahay dameer dhadig. Markaa waxay aaminsan yihiin nimankan dameeraha ku shaqaysta, haddii uu mating sameeyo ama uu saarasho sameeyo, inuu xumaanayo, weak noqonayo oo uu daciifayo. Taas waxay keentay marka muddo dheer xadhig lagu hayo ee ay dilaan ayaa wuxuu sameeyaa inuu dad iyo xoolaba cuno.
Dhakhaatiirtani way dadaaleen, laakiin dhibaatada ay mayeedhaankani qabaan ma aha mid urur caafimaad oo isxilqaamay uu ku fillaan karo. Dameerlayaashuna waxay ii sheegeen in maadaama ay awlaad ugu shaqeeyaan aanay kuwa dhaawacma nasin karin, xukuumad la daryeeshana aanay arag. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.